ወደ ቀኝ ዋናው ሚዛን ወደ ቀኝ አለ፣ ወደ ቀኝ አለ። በለው። አንተ ማነው? መሬት ያዘው። በቃ ምታቸው።
ጓዶቻችን እየገቡ ነው። የኮር አመራሮችን ሰላም እያሏቸው ይገኛል። እኚህ ጓዶች እንግዲህ ጦርን በመምራት ላይ ታሪክ የሰሩ ጓዶች ናቸው። አሁን በመግባት ላይ የሚገኙት የሻለቃ የቃኝና መሐንዲስ ተወርዋሪ አመራሮች ናቸው።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Saraakiil u kala hadlay dalalkaasi ayaa sheegay mid walba inuu wada abaabul xooggan oo ka dhan ah dalkiisa, iyadoo labadan dal ay wadaan hub urursi aad u culus. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa weli u dabaaldegaya 13-kii sane ee kasoo wareegtay dhimashadii Meles Zenawi, iyadoo xogagu ay dirayaan fariimo dhiilo wata. Debretsion Gebremichael oo xafladahaasi si joogtaa uga qayb galaya ayaa sheegay inayna marnana cafin doonin kuwii xasuuqa u geystay, kuwaasoo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo gun ah oo wax magarato ahaa, gacantooduna ay ka dambayn doonto. Sidoo kale galbeedka Gondar iyo xogaga Fana xasuuq aad u ba'an ka geysteen, iyagoo halkaasi hanti aad u tiro badan ku burburiyey. Waxaa la arkayay gaadiid aad u tiro badan oo ay ambalas qayb ka tahay oo halkaasi ku gubanaya, ay xogagaasi weerar ay ka fuliyeen halkaasi. Dagaalka u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa khasaaro ba'an geysanaya, marba marka ka dambaysana ku fidaya deegaana aad u tiro badan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay 7 sano oo juusta ah u buuxsantay, iyadoo dadka deegaanka su-aal la weydiiyo ah maxaad ku xasuusanaysaan 7daas sano ee madaxweyne Mustafa uu xilka hayay, ayay dadku uga hadleen si ay aada ugu kala aragti duwan yihiin, iyadoo dadka qaari ayba ka soo qaadeen deegaanka wax ka suurtagalay inuuna jirin oon ka ahayn qabyaalad iyo hubayn iyo isku dhufasho iyo isku xoog sheegasho waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraysigiisii uu dhowaan bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay Etoobiya kharash aad u ba'an uu kaga baxay gebi ahaanbaa badda siday ku gaadhi lahayd, marnana ayna suurtagal ahayn inay Etoobiya ay bad la-aan ahaato. Abiy Axmed ayaa si joogtaa ugu soo celcelinaya muhiimadda ay u leedahay Etoobiya oo bad hesha, isagoo yidhi dowladaha dariska ixtiraam ayay naga mudan yihiin, laakiin annaguna waxaan xaq u leenahay inaan badda nuqul ka helno, aan qayb kaga yeelanno, ololaheedina waan wadnaa. Itoobiyana 7dii sano ama 8dii sano ku dhowaadkan xilka haynay waxaanu ku dadaalnay si bad loo heli lahaa, 70%-na guushii waa gaadhnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa caalamka ka codsaday in Donald Trump la siiyo bilada Nobel Peace Prize-ka. Uu sheegay inuu yahay nin u qalmo oo haliyeeya. Somaliland iyo Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeysay u dhexaysay uu dhex maraya hadallo ay Somaliland loogu raadinayo aqoonsi, iyadoo sanatara ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ay ololahaasi qayb libaxna ka qaadanayaan. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka imanaya dhanka maamulka Axmed Madoobe oo garab ka helaya, sidaan xogaha ku helnay, dowladda Etoobiya oo canaan iyo hanjabaad isdaba jooga u diraysa maamulka uu hogaamiye Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni Gooniow ee soo dhawow. Waa usoo laabanaynaa xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo fariinta uu diray Cabdiraxmaan Ciro ee leeyahay shahaadada nabadda ha la siiyo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo dalalka Eritrea Etoobiya. Xiisada u dhexaysa colaadeed ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Dhowaan waxaa hadlay laba sargaal oo u kala hadlay dalalka Etoobiya Eritrea, Nin lagu magacaabo Bereket Simon la dhaho oo Etoobiyaan ah ayaa wuxuu yidhi Eritrea waxay wadaa inay da'yar aada u tiro badan ay qorayso oo ay ku doonaysa yidhi dabka inay ku shubto, laakiin waxaan u sheegaynaa yidhi hadday xabad xagganaga ay kusoo rido inuu aqoonsigeeda meesha ka baxayo iyo madax banaanideeda ay waayi doonto, oo uu leeyahay Etoobiya awood waxay u leedahay inay mar kale Eritrea gacanta ku dhigto soona celiso, waana qorshe wuxuu yidhi halistiisana oo in laga hortago u baahan buu yidhi. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay xaabeynaysaa ama si weyn ay iskugu dabaridaysaa isbahaysyo waaweyn oo Tigray way qayb ka yihiin, Faanada qayb ka tahay, OLA qaybo ka tahay, jabhado kale oo sida Eritrea aan dhaho nimankan Canfar Liberation Front ay qayb ka tahay yay wadaan. Xataa shirkan maqale ka dhacay nin Soomaaliya ayaa ka dhex hadlay oo dhahaya Tigrayga waxaan uga baahannahay garab iyo gaashaan si aan maaragtay deegaankanaga xoogaga ku habsaday aan ka xoreyno Axmaari, inkastoo luuqadda Axmaariga uu ku hadlayey, haddana waalti wuxuu yidhi hogaamiyaha TPLF waa in isbahaysiga nalagu soo daro oo garab nala siiyo. Meesha uu markaas uu Gabrazion ugu jawaabay Jigjiga waanu tegi doonaa, waanu soo soconnaa. Marka Gooniw, say kula muuqataa xiisada labada dal? Haddana da'yar baa aada loo ururinaya, xataa deegaanka Soomaalida afduub baa kasoo dhalinyarada xeryo lagu gurayo. Hadda intaan warka ku jirta xogo waxaana soo gaadhay magaalada Burqod oo xerada Shaaliqa Khadar oo ciidan badan oo maleeshiya lagu xadheeyey inay saddex wiil derbiga siliga ka boodin carra isku saddexdiiba la toogtay halkaa ku dhinteen. Marka say kula muuqataa xaaladan colaadada ka taagan dalalka Eritrea, Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya iyo dowladaha Etoobiya, Eritrea, horta dagaalka udhexeeya iyo saanada military iyo hub aruursi diyaar garowga aadka u weyn waxaa keenaya dowladda Etoobiya keenayso. Eritrea marna maysan gardaroonin, maysan dhihin dal kalan duulaan ku nahay, dhibaato maysan geysanin, laakiin wax dhibaatada wado ee badaan raadinaynaa iyo 50% aan helnay iyo 70% aan helna dhahayo waa dowladda Etoobiya. Marka in da'yar la qorto iyo in la diyaariyo iyo wax walba in laisku dayo waxaad keenayso wadanka dantiisa inuu difaacdo waay, sababtoo Etoobiya waa laisku darayaa, Itoobiyada mid ahaan jirtaa lasoo celinaya. Abiy Axmed maamulkiisa saraakiishiisa ku celcelinayo, taasaana keenayso in hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo ka dhaco xuduudaha. Marka haddii dhankeena xabad usoo dhacdo, dhibaata ka dhici doonto inuu dhaho sargaalkaasi ma ah, sababtoo ah xabadda waxa ridaya ama weerarka qaadaya oo dhulka iyo badda islaameed doonaya waxa waye dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna de waa wuxuu ku tashanayo waa ummad un asaga uusan ka dhalin, sababtoo hadda markaa fiirisid dagaalka Eritrea iyo dagaalka hore Eritrea dhacayba iyo kan hadda socdaba, labadaba waa dadka Soomaalida iyo Canfarta la iska hormariya. Oromo 1 milyan oo ciidan hala diyaariya dil rabo, laakiin waxaa ka horeeya Soomaalida iyo Canfarta in dabka lagu shubo, kadibna markii oo difaacyada hore lagu jebiyo la rabaa in markaasi Itoobiyaanka ama Oromadu ay dagaalka galaan ama dhulka inay isagoo nabad ay galaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya iyo Eritrea way aad u qasan tahay. Dhibaatada soo socotan waxaa mas-uul ka ah Abiy Axmed iyo maamul xumadiisa. Gudaha dalka Etoobiya isku diray qowmiyadihii dalka Etoobiya, isma arki karaan, qowmiyad qowmiyad dhex mari karta ma lahan. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto ayuu haddana wuxuu leeyahay bad aan raadinaynaa, xoogaana ku tegaynaa. Marka Soomaaliya isku dayay, waa tii Muuse Biixi heshiiska ula galay MOU, waa tay fashilantay, qayle iyo duurka laisla maray, xaaladda fashilan. Haddana waxaa waaye tii oo kaleeto wadaa, hadda Eritrea ku wadaa. Eritrea haddii kusoo jeestana ama Jabuuti ama Soomaaliya kusoo laabana. Marka cid walba oo marka xuduud la leh oo doona uu ka doonaya Abiy Axmed bad, waa inay iska celisaa, waa inay ciidamo diyaarsataa, waa inay hanjabaad iyo dagaal iyo waxba aysan dhegeysanin, waa inaad dagaal u diyaar garowda. Caruuraa sheegaysaa 15 jirada iyo 40 jirada xataa hala tababaro si la iska difaaco dalka Etoobiya dhilaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Isla Abiy Axmed wuxuu yidhi 70%na waan guulaysanay, kharash badanna wuu nagaga baxay buu yidhi, oo marakan meel aan ka laabna ma joogna buu yidhi. Ma kula tahay hadalkaasi inuu yahay hadal ay ka garaabi doonaan dowladaha deriska?
Wallahi dee ma jirto meel maanta Etoobiya ku horumartay oo 70% ay bad ka heshay ama ay ku dhawaata, ma jirto, sababtoo meelay gashay male. Eritreyana may qabsan, Jabuutina may qabsan, Soomaaliyana may qabsan.
Waana la Taageeray buu leeyahay, dee taageerada caalamigan adduunka gar waxaan helay inaan xataa dagaal geli karno oo nalagu taageerayo.
Cid ku taageeraysa dagaal ma jiro. Dagaal haddaa cid taageer uga baahan tahay, haddaba gal, sababtoo wadanka adduunka waxaa ka jirto waddan haddaa weerarto, wadamada kale inay ku taageerayaan, wadamadaasna wadamaa taageeraya, waddan walba waddanaa taageeraya. Marka aniga saas leeyahay, maanta Soomaaliya heshiisya amniga ku jirtaa, laguma degdegi karo, oo Turkiga, Masar ay kula jirtaa, Etoobiya iyadaa ka baqayso. Nimankana arkaysa Ruusha dul dhooban oo Eritreanka badahooda waxaa joogo Ruushka joogo. Ayagu waxay haystaan dhowr iyo 30 gaari, dhowr iyo 50 waxay haystaan ama lagu yaqaano, maxaa la yidhahda, maraakiibta dagaalka ayay badaha u haystaan. Ma Eritrea laguma degdegi karo, meel maanta uu aadi karo Abiy Axmed ama weerari karo. 50% sheega, 10% xataa Etoobiya dhanka badda horumar kamay sameyn. Marka hadal ii dheh iyo kutiri kutaan, Soomaalida waxay dhihi jireen wixii lagu celceliyo runa iska noqdaan.
Ha, run ba isbedeshaa.
Ha, waa ictiraafka Somaliland camal, 35 sana lagu celcelinaya, marka dambe waxaa la dhihi doonaa run oo iska noqday.
Waan gartay.
Tii oo kaleeto waa. Marka hadda waxaan aaminsanaha marka Abiy Axmed inuusan bad helin, uuna ku celcelinaya bad inuu heli doono, asagoo dhahaya badaha aan macnaha aan helnay inuu dhiman doono umalayna Abiy Axmed oo waqtigana ka dhamaan doono.
Waa mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Tigray, Weli gobollada kala duwan ee deegaanka Tigray, sida magaalooyinka waaweyn Maqala, Digred, Shire iyo deegaano badan, waxaa ka soconaya in lagu xusayo sanad waktigii kasoo wareegay oo 13 sano lagu sheegay inay kasoo wareegtay geeridii Meles Zenawi. Hogaamiyaha TPLF iyo saraakiisha ugu sarsaraysay ciidankooda ayaa dhammaan xafladaha ka hadlay, waxayna dirayaan muuqaalo iyo codad iyo hadallo u muuqda kuwa maaragtay dagaal iyo maaragtay inay aar goosan doonaan marra ay dhici doonto hooyay aabaha maaragtay ka dhici doonto guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa hadallada ee halkaasi laga yidhi ninka la dhaho Debretsion Gebremichael ayaa laba jeeroo kala duwan, laba xafladood kala duwan ka hadla. Tii hore waa midii asagii ninka Soomaaliga ay isu jawaabayeen ee uu dhahayay ninka Soomaaliga waa inaad dee aad anagana deegaankanaga aad nala qabataan oo aad nala aadaan Jigjiga. Uu dhahayay reer Jigjiga waanu soo soconaa, oo dadka deegaanku ay aad ugu mahadsadeen Debretsion oo dhahaya reer Jigjiga waan soo soconaa, reer Jigjiga waan soo soconaa. Macnayaal badan baa loo yeelay. Mid waa mid oo ahaa in aan Etoobiya soo jebin doono, kadibna xukunka annagu aan kusoo laaban doono, Jigjigana ay lama horaan noqon doonto. Dee haddaan xukunka Etoobiya ku guulaysano, cid Jigjigana u hor istaagi karta maleh, ma jirto. Iyo mid aha ayadana dee inaan ayadana qorshe kale oo siyaasadeed aan ku iman karno, ayadana labadaba dhinacba dadku way u fasireen. Lakin waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah ninka Soomaaliga ah ee xafladdaasi ka qayb galay ee sargaalka oo horay saraakiisha hore Liyu Booliska uga tirsanaa ee yidhi Tigraygu hadday dhulkooda xoraysteen waa inaan intaa ku hakan oo anaga aan gumaysigii nalooga tegin buu yidhi, oo nalala xoray dhulkanagi. Marka Tigraygu iyagana waxaa Etoobiya inay hadday mar dambe qabtaan inayna sii xukumeyn way ogyihiin, oo sababta xukunka haddaad haysto mar maadna kaa wareega, haddana sidii midii oo kale unbaa imanaysa. Marka Tigrayga hadda qorshooda waxaa waaye, siduu horeyba u sheegay Getachew Reda, madaxweyne hore kumeel gaarka ee deeganka Tigray, uu yidhi annago wax badso wax beel bay tataa yidhi, annagoo laba yidhi aad kala dirtaan oo dardaarankii Malis haysana yay bahashu nala gadoontay buu yidhi. Hal mar goor uu xukunkii naga wareegay waan garan weynay buu yidhi. Inkastoo ay ku eedeeyaan taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, janaraalkii Tigrayga ahaa Samore, ay ku eedeeyaan inuu Tigraygu isagu uu khayaamay oo Malis intuu ka qaatay lacago badan Abiy Axmed uu taliyaha ciidanka wareejiyey, kadibna ay saraakiishii Tigray hal mar ayagoo xilka laga wada bedelay ay arkeen janarkii Tigrayga gadaal laga dilayna uu isagu uu xilka markaasi ku wareegay ninkaas Abiy saaxiiba lahay, kadibna isaga markii dilay ninka Axmaarka uu fuulay, Jenaraal Axmed ninkii la dhihi jiray uu asna fuulay. Si kastoo ay haataba Tigraygu xukunku ka wareegay, lakiin mar kale ayay door bidayaan inay dalka Etoobiya dib u qabsadaan, kala dira iyo xukunka haystaaba. Intaasaan Tigrayga kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniow, Mustafa Cagjar 7 sano juustaha ayaa caaw maanta ee u buuxsantay. 7dan sano Mustafe xilkiisa muddo badan buu soo yaa dee 7da sano maxaa ma raaxa muna kusoo dhamaysan, mooshin ka yaala Addisaba, buuq ka taagan, mucaaradka oo qayliyaya, intaasoo jeer oo laisku dayay inqilaab oo dee Cabdicaadil hogaanka nabadgelyada hore intuu inqilaab isku dayey isagoo madaxweynaha la qaban rabo, kadib xogta ay qaraxday oo shirki ku socdo, xataa wasiirka madaxtooyada intuu magacaabay Cabdicaadil oo wixii o dhan isku aabishay, dhowr jeer bay bahashu fashilantay. Laakiin Cagjar maanta kursi weli waa ku fadhiya, haddana weli buuqi baa taagan. Say kula muuqataa 7daas sane deegaanka Soomaalida? Dadku waxay leeyihin Mustafa waxaan ku xusan doona male, xataa hadduu maantadan baxaba haddana dee waad tagintay ololahi weliba Addis uu ka taagan yahay, buuq uu taagan yahay deegaanka.
Horta shidow, Mustafa Cagjar marka si loo fiiriyo deegaanadii maamul dadkii hore madaxda ah ani kama warqabo, laakiin Cabdi Iley waqtigiisa marka loo fiiriyo hadda 100% Mustafa ka fiican xagga deganaanshaha dadka iyo xagga isdhexmarka iyo xagga bulshada markii la yidhahdo aad ayuu kaga fiican yahay.
Waan gartay.
Cagjar waxaa looga fiicnaa oo Cabdi Iley kaga fiicnaa qadiyadda Soomaalida wuu ilaalin jiray oo Oromo iyo meelaha masi soo gelgeli jirin oo weerar Cabdiyaa kaga fiicnaa oo Oromo meesha ku arka dhagahu u laabi jiray.
Cabdi baa kaga fiicnaa dhankaasi.
Laakiin waxa lagu fiican yahay xagga dilka iyo dhibaatada iyo burburka iyo caburinta iyo maxaa la yidhaha xariga iyo jaal ogaada la isku guray, waxaasoo dhan ayuu kaga fiican yahay maxaa la yidhaha ninka la yidhaha Cagjar. Marka haddii yidhahdeen dadka deegaanku waxba kuma xasuusan doono, 7 sano oo degnaanay soo mareen, waxaa kasii Ha 10 sana kasii horreysay oo naar ah oo dhagaha la iska gurayay.
Barwaaqo ah.
Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay yaysan ku degdegin Mustafa Cagjar. Qofka wixii oo sameeya waa loo qiraa wax badan oo Wax badan, ha, wax badan oo sameeyey dad badan wax badan oo qaldan way jiraan oo maamul waxba qaldeen ma jirto.
Ragga libintooda waa la qiraawade.
Maamul kastuu yimaado waxna oo qaldaa, waxna oo saxaa. Marka dee waxa waaye Soomaalida markay wax badan ay qofka ay la qabsadaan way caynayaan, waxay leeyihin ninkan waa saan, ninkan waa tuug, ninkan waa musuq
Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii cusub caalamka wax cusub iska rabaan markasta.
Ah, waa musuq, waa kan, waxaasay leeyihiin. Marka dee meel Afrikaan jooga musuq ka jira horta ma jirto. Abiy Axmed laftigiisa hadda meesha ugu sarreeya wax ka musuq badan ma laha. Waa asagoo gaajo soo gala dalka Etoobiya, haddana waa aragti millionaire wa. Marka lama dhihi karo marka Mustafa Cagjar waxba ma qabanin.
Qof meel inta yimiday 7 sano joogay, shilan ma qaban, waxna kuma xasuun doona hadday yidhahdaan, dadka dowlad deegaanka qalad ay galayaan isleeyahay aniga.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale xoogaga Amxaarada Faanada loo yaqaano ayaa lagu eedeeyey xasuuq iyo burburin hantiyadeed oo ka dhacay gobolka galbeedka Gondar oo caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada. Halkaas ayaa lagu sheegay deegaano ay weerareen iyo dagaalo ayaga iyo ciidanka dowladda dhex maraba inay khasaaro ba-an gaadhsiiyeen gaadiid dadweyne oo ambulance ka mid tahay, lana arkaya muuqaalo muujinaya khasaaraha intuu leeyahay iyo qaraxyada iyo weerarada ay geysteen. Dagaalka gobolka Amxaarada ee ka soconaya ayaana kheer ay aada usii xoogeysanaya xoogagan oo saanad military iyo taageero ballaaranba ka helay gobolka Tigray iyo dowladda Eritrea ayaa hadda qarka u saaran inay gobolkooda guud ahaanba gacanta ku dhigaan, waxayna sheegeen 85% inay gacanta ku hayaan, 15 oo keliya inay dowladdu ay maamusho. Dagaalkuna uu sii socon doono ilaa Abiy Axmed iyo gebi ahaanba rejiimkiisu uu meesha ka baxo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayaan tegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caalamka ka codsaday in Nobel Peace Prize la siiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Donald Trump. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ka codsanayaa in lagu ninkaasi lagu abaalmariyo shahaadadaasi si gebi ahaanba uu u noqdo, buu yidhi, nin adduunka iyo caalamka in dhammaan hogaamiya. Somaliland iyo Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay way heshiisyo hoose ay dhex marayeen, inkastoo laleeyahay ayaguna Maraykankuna saldhig military ka rabaan Berberiya dhulkaasi, kuwana waxay rabaan aqoonsi bay rabaan Somaliland. Bal gooni baan u celinay goolow Ciraha diray baa la yidhi waraaq, see kula muuqataa?
Wallahi horta Nobel Peace Prize la siiyo ninka la yihahdo Donald Trump waxba uma tarayso Cabdiraxmaan Ciro hadduu caalam ka codsaday, hadduusan codsaninba. Midda kale, dowlad madax banaana wax codsatay madaxweynaheeda, laakiin dee dowlad madax banaan maha Somaliland, waa gobolada waqooyi Soomaaliya ka tirsan yihiin. Ha, marka maalintaa madax banaanaato ayaa codsigaada la qadarin karaa ama la diidi karaa, laakiin titlekii asagoon haysanin oo hadda Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay qaran baa nahay, dal baa nahay. Dee amaan afkaada kaga waraysaa maqli jiray. Marka Maraykankana maanta inay waddan iska aqoonsadaan ma sahlano. Waxaana ugu aqoonsanaynin dadka reer Falastiin haddii la keeno, Maraykankana saldhigga u qaato, kadib aa aqoonsi la siinaa. Dadka la keenayo waa dad ka badan dadka Somaliland.
Waxay ka tira badan yihiin.
Way ka tira badan yihiin.
Meesha way kala wareegi karaan.
Way kala wareegayaan. Hadday meesha kala wareegaan, hadhow dadkaasaa meesha yeelanaa, xaquuqa ku yeesheen, hadhow magaca Soomaalida uu ka nabaad guuraa meesha. Midda kale, Maraykanka hadduu dego, waxaa la rabaa in laga weeraro Xuutiyiinta Yeman. Gantaalada jawaabtu ee hadhow waxay ku dhacayaan Somaliland ku dhacayaan. Shacabkaas reer Somaliland ayaa u maqan. Marka cid u maqan male. Cabdiraxmaan Ciro waa 70 jir. Berri haddii, maxaa la yihahdaa, ay timaado, maxaa la yihahdaa, in laga kola tago meesha, isaga Yurub oo iska aadaa, Switzerland meelaha ka imaado iska aadaa. Marka wax dhibka qaba waa dadka Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya iyo dadka meesha degan waayo. Marka ictiraafkan dhibaato badanaa loo maraa. Waan baahanaa baktiga looma cunay Soomaalida tirahda. Haddii la yihahdo maanta Somaliland ictiraaf ha hesho, dhib badanaa laga maraa. Marka Soomaalida waxay tirahda waxaan day wax ka dambeeya fiiri. Haddii oo Jabuuti ay diiday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay meesha la yihahdo Jabuuti in laga weeraro Yeman, hadday diiday ka waran oo Somaliland ay tiri annagaa yeelayna, kaalay ka weerara, sax ma noqon?
Aqoonsi ku bedelanayna bay leeyihiin.
Man ha aqoonsi wax ma sheegay. Aqoonsi hadduu 10 dal ku aqoonsato ama 20 ama 30, aqoonsi ma aha.
Aqoonsigu dowladda Soomaaliya ku xidhan yahay.
Ha, teeda kale 35 dal, 135 dal ay waxay aqoonsan tahay Kosovo. 100 sano ku dhawaad waay, ilaa iyo haddana lama aqoonsan.
Qaramada Ma fadhido.
Ha, ma lama ogola. Marka aqoonsiga maanta hadday 10 dal ku aqoonsato xataa wax ma sheegaysa. Mar un madaxweyne dhah hadday tahay waa gooni. Soomaaliyan ogolaanin aqoonsi ma helayso Somaliland. Hadda China maxaa loo aqoonsan lahay? Taiwan waxaa loo aqoonsan lahay 25 dal aqoonsana la yidhi oo Turkiga ka mid yahay. Haddana meesheeda wax kasoo qaad male, wax aqoonsan adduunka ma jiro. Marka waxaa la rabaa in waxaad aad raadinaysid, waxaad awood ula isku day, waa caadi, waa isku dayi kartaa, laakiin aqoonsi maanta adduun waddan la aqoonsanaa ma jiro. 100-ka sano lasoo dhaafayna waxaa la aqoonsaday Kosovo 135 ah iyo South Sudan bis, waddan kaloo la aqoonsan ma jiro. East Timor waa la isku haystaa, ayada naftigeeda aqoonsigeeda sax ma ah. Marka adduunka waxaa waaya 100 sano meeshii oo saddex wadan oo laba hal aqoonsi haysta, labana aan haysanin laga aqoonsado, maxay kula noqon kartaa Somaliland 100-ka sano soo socota aqoonsi ma heli kartaa? Su-aashaasna dadkaa la weydiinayna.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo maxaa ugu dambeeyey Beled Xaawo iyo xiisadii udhexaysa Axmed Madoobe iyo reer Gedo?
Wallahi waxaa la sheegaya in ciidamadii Ethiopia ee Suuf ku sugnaa iyo kuwii Maxamuud Sayid Aadan halkaas la joogay inay soo dhaqaaqeen dhanka ay Beled Xaawo usoo dhaqaaqeen. Meel oo Beled Xaawo 8 kilomitr u jirtan inay ciidamadaas soo gaareen ay doonayaan.
Oo Ethiopiankin halkaas joogaan.
Ha, way la socdaanba. Marka inay Cabdirashiid Janan ku weeraraan magaalada Beled Xaawo ay qorsheynayaan. Cabdirashiid Janan magaalada kasoo baxay, ciidamadiisa waxay difaac ka qoteen la yiri duleedka magaalada meel 5 kilomitr u jirto. Marka labada ciidan hadda wax 3 kilomitr ka yara isku jiraan, dagaalka inuu qarxi karana way u badan tahay. Marka xaalka gobol Gedo ma sahlano. Axmed Owen waxaa la sheegay isaga iyo dowladda federaalka Somalia in wada hadal dadban u bilowday oon toos ahayn oo laba qolo ka kala socoto inay magaalada Nairobi ku sugan yihiin, wadahadalna ay markaa leeyihiin.
Haddii wadahadalkaas miradhal oo noqdo, gobolka xaaladeeda in degto waa laga, hadduu miradhal noqon waayana dagaalkaas inuu dhacaya dhici karto. Midda kale, ciidamo oo Jubbaland laga soo daabulay la arkay oo dhahay kuwii Jubbaland soo socdo, inkastoo 15 beri la dhahay waa soo socdaan, haddana waxaan arkaynay ciidamo tiro badan oo Muuqaalo hor loo dhahay hadday soo socdaan.
Muuqaalo hor leh.
Dagaalna gobol Gedo inuu gelaya ay u badan tahay. Waxaa reer Gedo u jawaabeen Xasan Firimbi oo asagu yidhaahday ciidamada Ciidanka fasax Madoobe.
Ciidanka fasax Madoobe.
Marka waxay Madoobe waxaa leeyahay ciidanka fasaxa la leeyahay. Waxaan maqli jiray Muuse ciidanka fasax, waxay dhashay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa in xabsiga lagu xiro. Hadda hadday dhahan Axmedow ciidanka fasax, waxaa ku xigtay dhaheen in Maxamuud Sayid Aadan iyo ninkii la yidhaha Dhuumaal oo xabsi ku jira ku xigtay dhaheen.
Maxamuud Sayid Aadan oo la soo
Marka hadduu wax soo fasaxay, ha soo fasaxay dhaheen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.